Ruben Amorim oo yasay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulanka weyn ee FA Cup ay wada ciyaari doonaan. Saxaafadii waa ay yaaban tahay, hadalkani maxaa keenay? Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Mikel Arteta oo isna hadlay ayaa ammaan ugu qubeeyey macalinka United hogaamiya, isagoona sheegay inuu in badan la socdo xaaladihiisa. Waxaa kula wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee Emirates ka dhici doono, FA Cupkan isku wajihi doonaan labada kooxood. Labada macalin oo hadleen, waxyaabay ugu muhiimsanaa ay ka hadleen ayaana diiradda ku saari doonaa, saaxiib yaal. Balse intaanan qodobadaas xiisaha iyo xamaasadda leh u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa marka hore YouTube-kayga soo subscribe gareydaan si aan u gaarno 5000 ee follow. Sidoo kale page-ka soo follow gareeya, saaxiib yaal, page-ka aad ugama socotiin. Muuqaalka laga saar, sii share gareeya. Wahagaag, aa ku hormara Ruben Amorim oo yasay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciwaankaas waxaa ciwaan ka dhigay qaar kamid a jariidaha Ingiriiska. Sababtan waxay ku eedeeyeen wax kale ma ahan ee waxa uu sheegay macalinku inuu ciyaarsiin doono kulanka ay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester United goolhayihiisa labaad ee Altay Bayindir. Wuxuu sheegay in Onana uusan ciyaari doonin kulankan, Bayindirna uu ciyaarsiin doono. Bayindir waxaa lagu xasuustaa kulankii Tottenham qaladaad uu sameeyey inay kaga hareen koobkii League Cupka ay semifinalka u gudbi lahaayeen. Haddaba Bayindir muxuu sameyn doonaa? Waa marka taas ayaa marka waxay ka dhigtay Bayindir oo qaladaadka uu sameeyey hore ay ugu waayeen koob, haddiiba mar kale waxay dhaheen Arsenal uu go'aansado inuu ka horgeeyo, waxay ka dhigan tahay inuuba aad u yasay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoona la filayo kulan adag oo weyn iyo ciyaartooyda ugu muhiimsan in labada dhinac ay safan doonaan. Haddaba Ruben Amorim ma ku saxan yahay waa marka in Bayindir oo safo kulan sidaan u weyn oo kale, mase waxay u muuqataa inuu doonayo inuuba koobkan xilli hore macsalaameeyo si uu u helo asbuuciiba hal kulan inuu ciyaaro iyo Europa League oo soo socdo? Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii uu macalinku shirkiisa jaraa'id ku sheegay inuu aad ugu farxay asbuucan inuu helay, ciyaartooydiisuna ay heleen wixii uu doonayay isaga oo ahayd in hal game ay ciyaaraan asbuuca, kadibna training oo wax ku fahamsiiyo sida ay rabaan inuu ciyaarto kooxdiisa inuu helay waqti uu ku siiyo. Haddaba waxaa u muuqata marka in ninkan hal il uu ku fiirinayo haddii uu gudbi karo Arsenal inuu garaaco, haddii kalena uu koobkaasi macsalaameeyo. Waa sida ay saxaafaddu u aragto, balse wax walba ayaa garoonka dhici karo. Laakiin waa rasmi, isaga ayaa afkiisa ka xaqiijiyey in Bayindir uu ciyaari doono. Sidoo kale waxyaabaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho oo la sheegay in suuqa ay yaalaan, Chelsea ay weliba Kobbie Mainoo doonayso. Arrintaas marka wuxuu ku sheegay in ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda United, gaar ahaan kuwa talentedka u dhahay like Kobbie Mainoo, in ay qasab tahay in kooxda lagu dhiso. Yacni meel mu u socdaan waay ciyaartooyda dhalinyarada, isaga iyo Garnacho iyo waa kuwa fiican ee talentiga ee akademiyada ka imaaday, waa kuwa kooxda lagu dhisaya ayuu dhahay. Umana badno inay suuqa dhigi doonaan, balse wax walba ayaa suuqa ka dhici karo. Rashford ayaa isna wax laga weydiiyey xaaladiisa. Wuxuu sheegay: "Rashford aniga wax badan ha i weydiinina, wuu caafimaad qabaa, tababaruu sameeyey, kulankane dadka loo xulayo qayb ka noqon doonaa, laakiin meeshaas wixii ciyaari lahay waa aniga go'aankeyga," ayuu dhahay, "igu xushmeeya." Marka waxaa muuqato in waxaa la fiirin doonaa in ninkii Rashford ahaa kulankaas uu ciyaari doono in kale. Sidoo kale Ruben Amorim ayaa wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu sheegay inay in badan practice gareynayeen asbuucan set pieceska, waxaana loo arkaa halleeyahay goolhayahan wuxuu u safaya inay qayb ka tahay, maadaama uu ka dheer yahay Onana, inuu saacido kubadda gacanta lagu bixinayo. Waxaa laga yaabaa laleeyahay in tactic xitaa ku jirto ninkan wuxuu u xushay uu traininga ku sameeyey Onana oo ku fashilmay. Marka wax walbaa dhici karo. Ninkan bandhig la yaab leh oo aan laga filin ayuu ku sameeyey garoonka Anfield. Sidoo kalena haatan waxaa muuqato inuu week isku diyaarinayay kooxda kubadda cagta Arsenal siduu wajihi lahaa set pieceska, ayuuna sheegay inuu xoogga ay saareen ayna u baahan yihiin in dadkaasi ay wacdaro ka sameeyaan markay Arsenal la ciyaarayaan. Haddaba wax walba oo kulankaasi ku saabsan barnaamij kale aan ka samayn doonaa, maadaama uu kulanku kulan weyn yahay. Balse labada macalin waxyaabaha isdhaafsadeen waxaa kamid ahaa, sidoo kale waxaa la wareystay dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta. Mikel Arteta waxa wax laga weydiiyey Ruben Amorim ka waran ayaa la. Wuxuu yiri: "In badan ayaan la socday dhaqdhaqaaqiisa ilaa Portugal ciyaarihiisa. Waa macalin fiican," u dhahay, "waana sababta uu halkan u joogo haddeer." Yacni waa sababta uu Manchester United u hogaaminayo oo koox weyn ah. Marba mar ka dambeed wuxuu dhahay balaankiisu wuu sii hormariyaa. Waxaan arkau dhahay Itixaad isagoo guul kusoo gaaray, sidoo kalena Liverpool uu draw kula soo galay. Marka wuxuu dhahay waa macalin fiican uu dhahay, waxayna u muuqataa in United jidhadii saxda ahayd oo ku wado. Sidoo kale waxaa Arteta la weydiiyey oo shactare ahayd. Arteta waxaa xasuustiin kulankii Newcastle iyo ciyaareen Arsenal.
Waxaa wax laga weydiiyey niyaho Arteta kulankaas wuxuu sheegay, yaana qaldamine, Newcastle wuxuu dhahay waxyaabaha ciyaarta nooga badis waxaa qayb ka ah kubaddii lagu ciyaarayay oo kubad eber aheed yiri. Kubadda oo lagu ciyaarayo League Cupka lamid maahan Premier League, sidaa daraaddeed kubad iska duulduulaysa aheed uu dhahay. Ee Newcastle say laba gool ugu dhalisay walaalo, marka adigana aa wax ugu dhali weysay? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaba Arteta excusekiisii badnaa iyadoo la ogyahay ayaa haddana wariyaashu waa dhib badan yihiin, waxay hore kasii weydiiyeen bal kulanka intaan la ciyaarin hadda FA Cupka, banooniga FA Cupka ka waran? Arteta marka wuxuu sheegay, wuxuu dhahay tartan walba banoonigiisaa lagu ciyaaraa, excuseiga ma ahan. Banooniga FA Cupka waa inaan la qabsanaa, cimilo kala duwanaa lagu ciyaaraa, waa inaa la qabsataa, garoomo kala duwanaa lagu ciyaaraa, waa inaa la qabsataa. Ee Arteta adaa isku jawaaba markaasi hadalkiisii hore, hadalkan asagaa isku jawaaba, caadi iska hor imaanaa, sababtoo ah kulanka hore banooniga ka sheegta, haddeerna wuxuu leeyahay waa in banooni walba lala qabsado, sababtoo Newcastle way la qabsatay, guulay ku heshay, waa inaa annagana la qabsanaa. Waa marka excusekiisii hore marka dib buu ka garaawsada sida muuqato inaysan sax ahayn. Marka wuxuu sheegay in FA Cupka ay qaas tahay, ayna wajahayaan kooxda FA Cupka difaacanaysa oo Manchester United sanadka lasoo dhaaf ku guuleysatay, Arsenalna ay tahay kooxda ugu qaadista badan FA Cupkan oo 14 jeer haysato. Marka wuxuu dhahay kulan xiiso iyo xamaasad leh waaye, Imaaraatiis oo ka dhici doonaa, kulan adagaan daawo doonaa uu dhahay, isagoo weliba maanka ku hayo in Premier League maalinka Arbacada oo la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Arteta xisaabo badan u yaalaan. Sidoo kale Arteta waxaa la weydiiyey suuqiisa kala iibsiga in cayaartoy uu la soo wareegayo. Waxa uu sheegay in aysan muhiim ahayn waqtigan la joogo xidig, macnaha laguma qamaari karo leeyahay xidig aadan hubin inuu horey kala qabsanayo kooxdaada, sababtaa January xidiga lasoo qaato wuxuu dhahay waa inuu kooxda hore ka caawiyaa. Januarydii hore wuxuu sheegay in ay soo qaateen Trossard iyo Jorginho, wayna caawiyeen uu dhahay. Marka saxiix sidaasoo kale haddii aan heli karno waa sameynaynaa, haddii aanan heli karinna ma sameynayno. Waa marka reer Arsenal marka meesha kala dagaashiyin meeshan waa macalinka waxay aaminsan yihiin dhibaataana haysato, Saka dhaawacan, garabkaas dhan waa maqan yahay, waxaa u baahannahay ciyaartooy garabkaas buuxin karta in Arsenal loo keeno, laakiin waa uu ka meermeerayaa Arteta. Sidoo kale Arteta waxa uu ka meermeerayaa laleeyahay in number 9aad kooxda loo soo gado, balse markii si loo fiiriyo qiil waa sax, xidig star weyn xilligan January inaa heshid way adag tahay. January xidig weyn si lagu helo way adag tahay. Sidaa daraaddeed xidigaha muhiimka u ah iyo boosaska muhiimka u ah in sanadka cusub markii uu xilli ciyaareedku furmayo June, July in xilligaasi loo daayo ana xitaa waa qabaa. Overall isku soo wada duudub, gamekan waa game adag, labadan kooxoodna waa laba kooxood aad u xifaaltamaan. Kulankan kii ka horreeyay Emirates ku ciyaareen 2-0 Arsenal ku badisay Premier League, labadaba set piece ahaayeen. Marka waxaa la fiiri doonaa kulankan Arsenal ma set pieceskii mar labaad soo geli doontaa inay muhiimadda saarto, mise ciyaar furan ayay ciyaari doonaan? Waa waxaa la eegayo. United ina isbedel miyay sameyn doontaa mase dib u dhac sidii looga bartay, mase kulankii Liverpool wixii ay sameeyeen ayay horumar kasii sameyn doonaan oo Arsenal ayay nolosha ku adkeyn doonaan? Wax walba ayaa ka dhici kara kulankaas. Kulankuna waa kulan habeenka Axadda ah, maqribkii 12-ka maqribnimo ayuu soo geli doonaa. Saaxiib yaal, bal kulankaas waxaa isleedihiin wuu ku dhammaanayaa, qaybta commentiga ugu soo qora. Ninkii Amorim iyo Arteta ahayne yaa guusha raaci doontaa? Qaybta commentiga adinka inoo balana. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan.